أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aad idin salaama. Soo dhawaada muuqaal cusub. Walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila jooga, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin sida aad iigu share galinaysiin, like-ta igu saaraysiin, commentida igu soo qoraysiin. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allah haddii aad subscribe hore igu saarin, hadda ii saar. Kalimatullahi hiya alculya. Horaan u soconaynaa insha Allah. Mar walbaba muxuu ahay, waxaan u taagannahay arrimaha baraha bulshada ka dhex socdo, wixii aan ka qayb qaadan karo insha Allah inaan kaalinteeda ka qaato haddii ilaa yiraaho. Muuqaal, subxaan Allah, maanta isoo gaaray. Kulle shalay waqti dambe isoo gaaray, anoo muuqaalkii shalay soo duubay kadib uu isoo gaaray. Sidaasaan maanta aan uga soo hadlooyaa. Hooyo Soomaaliyeed, subxaan Allah, aada iyo aada u murugeysan, oyneyso. Muxuu ahay, yaa idinka hordhicin, insha Allah codkeeda waa idiin daari doonaa. Waa gabar hadda ka hor baraha bulshada dhowr bil ka hor dhibaato macnaha uu soo gaarsiiyey wiil Soomaaliyeed la waday oo magaceeda la yiraaho Fahmo Fiicaney. Xilligaas ani kama soo hadlin, xilligii aan fasaxa ku jiray oo aan ka qaatay yani baraha bulshada inaan xoogaa fasaxa ka qaato yay ahayd oo kama soo hadlin, laakiin waa la socday barnaamijka iyo yani habkuu u dhacay iyo nuucuu ahaa iyo sida looga soo wada hadlayay, oo waxay ahayd arrin aada u murugo leh. Marka maanta waxaan rabaa insha Allah hooyada ooyinteedii na soo gaartay in aan anigan intii iiga aadan aan ka hadlo, maadaama aan hore uga soo hadlin oo markii ugu horreysay ay tahay oo gabadha arrimaheeda markii la waday macnaha aanan kasoo hadlin, oo arrin xanuun la ay ahayd, aada u murugo leh, aan fiicneen in macnaha bulshada dhexdeeda macnaha hooyo ahaan, gabar ahaan, Soomaali ahaan danqasho weyn oo xoog leh ee ani laftirkeyga muxuu ahay arrinkaas aan la murugoonayay. Haddana maanta hooyadii dhashay ayaa haddana baraha bulshada weligay kama soo muuqaninay tiri, maanta ay ugu horeyso inaan kasoo muuqdo. Ilaahay ha u dhib dhaamo, Ilaahay ha u booga dhabo. Waxa waaye waqti walbo waa ducoynaa oo waxaan dhahnaa qofkaas waxaasaa ku dhacay, Ilaahay u booga dhabo, Ilaahayow u kaalmeey, Ilaahayow muxuu ahay u fududee. Laakiin waxaa jira waxyaabo fara badan oo anaga bulsho ahaan xataa la rabo in lagu feejignaado, kawaalid ahaan qofka inuu hurdada uga kacsanaado, usoo jeedo, muxuu ahay laga fikiro. Malihi barnaamijkii dhacay oo wiilka wixii uu sameeyey yaa meel un macnaha sax ka ahaa malihi, oo bataatan 100% xaaraam wax ahoo qadcan ahoo wanaagsanayno, diin Islaam aan ku wanaagsanayno, dhaqan yani ku wanaagsanayno, Soomaalinimo ku wanaagsanayno. Isleeyahay xataa maanta iska dhaaf qof yani Soomaali oo Islaam ahay, xataa dadka kaleeta maanta diinta aan haysanin hataa noocaas oo kaleenta xoogaa inay u dhaqmi lahaayeen. Ilaahayna ma tuso, ma aragno, maxuu ahaay. Marka wuxuushaa la iskaga dhigay bulshadii Soomaaliyeed dhexdoodii. Waxyaaba fara badan oo marka aan iswarsaday oo su-aalo ahaa jira aniga oo aan rabo inaan ka jaahil baxo, aniga Naciimo ahaan xataa haddii Ilaah yidhaaho, oo arrinkan sidii hore idinku sheegay wixii aan ka yaabo. Walaalo fara badan oo waxaa jira aan aad iyo aad halkaan iskugu barano, aan u share gareeyo, dulcilmi wadulcaqli wadulxikim ahoo ila daawado oo aan iraaho war waxaan ila fiiriya inaan kasoo hadlaan rabaa nuucaanaana muxuu ahay yani aan u fahmay, ayagana falcelin kale iga soo celiyo. Marka xoogaa waxyaaba fara badan waxaa jira aan iswarsado, dadkaasna aan la wadaagay su-aalaheedii. Qaarkood ay iisoo jawaabeen, qaarkood insha Allah ay iisoo jawaabi doonaanoo dad fara badan oo markaas aan aad close iskugu nahay ay yihiin. Waxaan rabaa marka su-aalahaas inaan bulshadeeda, walaalaha igu xiran oo channelka Dhaqaaqne, aan halkaan usoo marsiyo haddii Ilaah yidhaaho. Ka hor laakiin waxaan rabaa insha Allah inaan aan dhegaysano codkii ay soo duubtay hooyo Xaawo Ismaan Xaaji aa la dhahaa maamada magaceeda. Waa Fahmo Fiicanay hooyadeed.
Maalin adaa banaanka lagu tuuray, banaanka ayadoo dhar wadanaa la tuuray. Ilaahay wadaa been sheeg, nasiiba igu rida. Weligii social media ma istaagin maanta, laakiin gabadhee cadaaladay u baahan tahay.
Waa hooyo Xaawo Cusmaan Xaaji. Waxay la murugaysan tahay dhacdo sabab u noqotay in mustaqbalka gabadheeda uu ku burburay, oo iyada oo nin u doonan muuqaalkeeda ah.
Oo la kufsanayo lagu baahiyey baraha bulshada. Waxay sheegaysaa inay ka hurdi la'dahay mustaqbal seega gabadheeda, cadaalad darada ku dhacday iyo in weli ninkii dhibkaas u geystay hadda isaga oo xor ah la qorsheynayo in dalka dibaddiisa loo qaado, welina uu sii wada xitaa handadaada gabadhan, maadaama aanay jirin cid ehel iyo tol u ah gabadhan miskiinta ah ee hooyadeed keliya ay u ordayso oo la xisaabtamaysa. Hooyada iyada oo cadaalad doon ah, murugaysan laakiin aan isdhiibin, waxay si joogto ah maalin kasta u tagtaa xarumaha cadaaladda dalka si ay xaqa gabadheeda Fahmo Fiicani u hesho, taas oo hadda nolol quus ah ku nool meel ka mid a dalka Kenya.
Ehel male, adeer male, awoowo male, dad male, dad dhaqanay ka dhalatay. Shalay ani waxaa ku xeeyey wax oo ku aamusay. Waxaa la dhahay gabadhaada mustaqbalaa lagugu sameynaa, waa lagugu wadaa. Mustaqbal maxaa lagu gaaraa? Way dhiban tahay, way jiranta, neefay qabtaa, gaasay qabtaa, dad lama joogto, ehel. Maalinba dad islaameed ah cuntada ka bixiyo, dad islaameed ee la nooshahay Nairobi. Cidii doonto islaam Nairobi joogto way raadin kartaa. Walaal lama joogto, waalid lama joogto, eeda lama joogto, axbaryar lama joogto. Soomaali Maxamed caawino isfahmo. Way xanuunsan tahay, isbitaal aa la geeyay, dada caawinayo, gabdha Soomaali iyo wiilal Soomaaliyeed caawinayo. Ani ma awoodo, nafteeda la daalaa dhacaa, wejigeysas waxaa u gala murugo, waa oohin habeen iyo maalin. Dad male ma cadaalad ma helin. Ummadda islaamka waxaa idin sheegaa, waxaa maanta social media soo geliyay gabadheeda har iyo habeen calooshay ka oynaya, waa sirsira, waa la hadlaa, laakiin waxbay gocanaysaa. Wixii ku dhacay waxaa uga daran garabka maanta ee heli weysay ee Nairobi ku dayacan tahay.
Muddo dheer ayay qarsanaysay cadaalad.
Intaasaa raba xoogaa inaan falanqeeyo haddii ilaa yiraa. Midda ugu horeysa oo isweydiinta mudan waxay tahay, macnaha Fahmi Fiicanay hooyadeed, hooyo Xaawo, gabar ayada kaligeeday ka leedahay gabadhan. Midda marka aniga ka hooyo ahaan aan iswarsanaayo oo aan rabo inaan ka jaahil baxaa waxay tahay, tusaale ahaan markii Muqdisho la joogay oo gabadha iyo hooyadeed ay ahaayeen, dhibkan markuu dhacaayo, macnaha inaysan isla deganeyna markaas wararka bulshada ay wadeen oo dhan uu ahaa oo gabadhan kaligeed ay gooni ay u deganeed. Gabar yar oo markaas ayada kaligeed aad ka leedahay oo yani aad guri ku hubsanin oo ninaa qaba aad dhehaynin, aabaheeday la degan tahay aad dhehaynin, side iyada keligeed macnaha ay meel ku deganaato kaleento? Hooyooyinka kaleentana risaaladan way ku socotaa oo macnaha wax kastoo aan ka hadlaayo hal qof kaliya ma jecli inaan uga hadlo. Waxaan rabaa waxaas inay ahaadaan wax weyn oo laga faa'iidi karo. Kow, arrinkaas xoogaa waalidiintii hadda arrimahaas oo kale ku dhex jirana wax fiican ma aha. Taas markii dhinacaas aan gadaal waxyar aan u celiyo, 2 bil kadib iyo 3 bil waxay ahayd aan dib u celiyana, wax fiican ilama ahayn. Tusaale ahaan waxaa dhihi kartaa hooyadii gabadheeda way isku dhaceen oo kale intaa laga yaabaa hooyada gabadha waxay rabtay inay si gaar ahaaneed ay u deganaato. May markii aan soo korayni ilaa waqtigan xaadirka xataa looma baahno Soomaaliya maanta inuu qofka, muxuu ahay, dumarka ahoo cawrada ahoo, muxuu ahay, gabar yar ah inay gooni u deganaato. Wixii markaas kalifay arrimahaas oo kale haddana fududeeyey xoogaa wax aan iswarsanayo waa oo aan rabo inaan jawaab u helo oo su-aalaheeda ay iga dhex guuxayiin. Kow waaye. Laba waaye, gabadha aabaheed magaalada Muqdisho dhinac uga noolyahaa la leeyahay. Hadaladeedana hooyada waxaa ku jira, muxuu ahaa, in ay leedahay ehel ma leh, adeer ma leh, awoowo ma leh, macnaha gabadhan dad ma lahan, haddana dad dhaqan ay ka soo ay ka dhalatay. Okay, dad dhaqan way ka dhalatay, laakiin wax ka sokeeyaa jira. Dadka ay ka dhalato hadday dhaqan yihiin, wax ka sokeeyaa jira oo ah labadii waalid oo marka hore ayada sababtooda ay ku imaatay adduunka, waa hooyadii dhashay iyo aabihii dhalay. Markaas kadib aa adeero iyo abtiyaal iyo eedayaal iyo, muxuu ahaay, qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed markaas kadib ay arrinta usoo gudbaysaa. Oo waxaa jira waxyaaba fara badan oo aan iska oynon, iska qaylino oo la rabo in la fiiriyo, hoos loo fiiriyo. Mararka qaarkeed dunuub ma leeyihiin waalidiinta laftirkooda, ooyintooda le inaan fiirino ma ah oo macnaha way soo ooyin karaan oo hooyo gabadheeda wax ay gaareen waa oo way kulaanaysaa oo way xanuunsanaysaa, laakiin xagaayka hortiisaa la xirxirtaa la yiree. Hooyo Xaawo markeedii horo arrinkan, muxuu ahay, weli anigu waxaan dareensanahoon weli dareem weya distanciga ama eeda iyo gabadheeda connectionka ama xiriirka ka dhexeeyo Inuusan ilaa hadda uu yani sax ahayn. Maxaa taas igu daliil ah? Markii aan kasoo tago tii Muqdisho, muxuu ahaay, laba xaafad kala deganayaan, eedii hooyadeed eedoon la qabin oo gabar ah oo kaligeed guri degan, oo markaas deerta sida dhalinyarada siday rabaan ugu imaanayin, waxaysmanayin. Taas markii laga soo tago, ilaan waxa markii boogtii meeshay ka bugti la taabto, markaas kadibay arrimihii ay saxmi karaan. Laakiin waa la ooye ooy, waa la calancalay calaancal, waa la xanuunsanahay oo dhibka ku dhacay. Ma ihi qof macnaha ku faraxsan ama ku jeesjeesaayo ama muxuu ahaay muxuu ugu dhacay dhahaayo ma ihi, oo wax ku dhacay oo loo geystay 100% wax qaldan wa in gabadheedii, muxuu ahaay, gurigeedii inta loogu tagay lagu dhibaateeyey, lagu farxumeeyey, daroogo la siiyey, kadibna muxuu ahaay muuqaal laga duubay, haddana lasoo bandhigay. Ha ninkan waxaan sameeyey wadanka hadduu dowlad leeyahay, dadkan ay ka dhalatay oo laandheeraha ina ay ugu talagalaan inay dhab soo siiyaan, way soo qaban kareen oo waa lagu kala bixi lahaa. Laakiin amay hebel ayaa kuu nugul, waxsaasaa la dhihi jiray. Macnaha qofba qofkuu ka nugul keliyu ama dhibkuu gaarsiiye uu ka aasan ogyahay, oo arrintan marka hadhow ay ahayn. Maxaa yeelay maanta Muqdisho dadka ku nool gabadhan dadka ay ka dhalatay waay, yacni awoodda ku leh, muxuu ahaa, ku laandheeraysan, siday rabaan uga tasarufaan gabadhii ay dadkii ay ka dhalatay waay. Maxaa marka hadda keeni karo in wiilkii asoo xaragoonayo jooga, waa la isoo handadooyaa, haddana muuqaalo kalaa la iisoo diraa? Hooyada hadalkeediiaan ka wada, muuqaalo kalaa la iisoo diraa, markii aan fiiri waa la iga titiraa, haddana ilmahayga uma sheegto. Mees waxaan ka arkayaa hooyanimada laftirkeeda inay gaabis uu jiro, oo xagga gabadhana gaabis uu jiray, xagga wiilasha xataa. Hadda ilmaha kaleento oo ay leedahay, ilmaha kaleento xataa waan ka qarsadaa. Waay, maxaa kugu kalifi karo ilmihii adi aad dhashay in aad ka qarsatid dad ku soo handaday, dad telefoonka waxa adi jeclaysanaynin kugu soo diraayo, dad adi rabeen inay niyadda kaa jibiyaan, dad raba adi gabadhaada inaadan kicinood yani kor u istaagin rabo ee kusoo handadaayo? Maxaa keeni karo in ilmahaada aad ka qarinaysid? Oo hadaladeedii waxaan ka dheehanayay ilmahayga xataa macnaha telefoonka WhatsAppka muuqaalo ay gabadhan leedahaa la igu soo diraa, waan ka qariyaa. Okay, wiilal haddii ay leedahay iyo aabihii dhalay oo beledka dhinac ka joogo, in wiilkii gabadhaa dhibaateeyen dhinac uga xaragoodo, eedan ciddii dhashayna dhinac uga xaragoodaan, maxaa keeni kara ilaa distancigaas iyo masaafadaas intaas udhexaysa oo kala dheer? Maxaa keeni karo? Waa su-aalaha qofka markaas raba inuu arrinkan falanqeeyo uu isweydiinayo. Ilaan hooy Xaawa oyse waan la ooyna keliya ma ah, anoo la gubanayo oo waxa gabadheeda ku dhacay aad u ceebeynayo, aad u cambaareynayo, aad u karaadsanayo, aad u nacayo, wax xaraam ahoo diinta Islaamka iyo macaldadnimada iyo dhaqanka iyo wax walba dhaawacaysa ay tahay oo meelay kusoo aroortay aanan jirin, haddana in aabihii dhalay gabadhan uu magaalada dhinac uga xaragoodo, walaalihii la dhashay dhinac uga xaragoodaan, gabadhiina muxuu ahay ninkii dhibaatay dhinac uga xaragoodo, ma dad keliya arrinkaas u suurtoodaa mise Soomaaliya oo dhan heli karaan arrinkaas? Xoogaa in taas laftirkeeda la isweydiin aaday muhiim u ahayd. Hooyo Xaawo waxaa kaloo aan arkayaa, tusaale ahaan, maanta gabadheedii dhibaa soo gaaray oo dhibkuu ku dhacay, ha ku dhacee, way soo dhoofisay. Oo hadda waxaa maqlaa aniga in la leeyahay gabadhii waxay joogtaa Kenyay joogtaa, Addis Ababa laga soo waday, Kenya la keenay. Waxaan ku aamusay marka ereygaas xoogaa aad iyo aad ani aan iiga yaabiyo oo ah, waxay tiri aniga waxaan ku aamusay. Hooyaa tahay, marna aamusnaa kuuma sugnaanin oo gabadhaada dhibaa soo gaari, jiq iyo jiir meel kastoo madaxa aad ku garaaci kartid inaad ku garaacdiday leedahay, inaad hadalkan aad hoos u dhiginay leedahay, inaad arrinkan aad uga qaylisiday leedahay, inaad arrinkan ka aamusinay leedahay. Ha, waxaan ku aamusay hooyada leedahay. Marka macnaha gabadhaada mustaqbalaa lagugu sameynaa, gabadhaada mustaqbalaa lagugu sameynaa aan ku aamusay, waa lagu wadaa. Yaa ku dhahay maa marka mustaqbalaa lagu sameynaa? Dowladdii iyo dadkii aa u dacwootad cadaaladda ka rabtay maa ku dhahay? Qaraabadii maa ku dhaheen? Tolkii maa ku dhahay? Aabihii dhalay maa ku dhahe? Mise Soomaali oo idilaa ku tiri? Su-aalaha qofka markuu wax dhagaysto uu iswarsanayo taasoo kaleento waa oo macnaha adiga dhibkii gabadhaada soo gaaray wixii ku aamusiyey wax yar maahane, waxaas maxay yihiin oo aad leedahay waxaan ku aamusay? Macnaha in gabadhaada mustaqbalaa lagugu sameynaa la idhahay, mustaqbal maxaa gaara haddayba Kenya ku dhibanto ay ku rafaadsan tahay? Yacni bulshada Soomaaliyeed waxaa idiin sheega inay ehel laheen, adeero laheen, ehel laheen, awoowo laheen, Yaan idiin sheegaa, aabihii dhalaa ka sokeeya dadkaasoo dhan, dadkaasoo dhan aabihii dhalay ayaa ka sokeeyo intaan ehel iyo dadkii kale inta aan la gaarin. Ma gabadha ma af buuxay ku dayriyeen dadkii dhalay? Yacni si toos inaa ummadda ula wadaagto aad tiraahid si toos ahay u dayriyeen adeeradeed, aabaheed, muxuu ahay, walaalaheed, eedooyinkeed, dadkii ay ku abtirsanaysay si toos ahay u dayriyeen gabadhan, oo waxay ku dayriyeen waxyaabaha macnaha ay ku dhex jirto aa loo dayriyey. Markaa nuucaas hooyada u hadashoo kale hadalkii waafiyu noqonaa, laakiin ehel male, kan male, kan male, kadibna dad wax lehay ka dhalatay. Meeshaas waxaa aan ka dhex dareemaa marka in ay jirto colaad, yacni hooyada iyo muxuu ahaa iyo gabadheeda iyo walaalaha gabadha la dhashay iyo aabihii iyo macal reerkiisii, in meeshaas isku soo dhawaansho aysan jirin. Yay jirin, ha laga soo gudbo. Hooyaa tahay adi, gabadhaadi dhibaa soo gaaray. Okay, sidee kugu cuntami kartaa ama ay kugu suurtagali kartaa in aad Kenya kasoo dejisid haddana Nairobi, oo hadda maanta haddana aan la leeyahay wiilkii iyada dhibaateeyey iyo macal kooxdiisiina in siday rabaan ay ugu xaragoonayeen? Oo hadalka waxaan ka dhagaysanayni oo aan ka daawanayni in loo diyaarinooyo siduu dibadaha ku aadi lahaa, oo macnaha uu wiilkaas asagoo xur meeshuu rabo wuu marooyaa. Hooyada hadalkeeda waxaa ku jiro haddana in aabbihii wiilka dhalay aan noo xirnaa xarigiisii, marka wuu iska baxay isagana oo dad xildhibaano ahaa fasaxay. Waa ay u fasaxeen, anigaa waxaan bixin waayey lacagtii odagaas meesha xabsiga ku jiro la siin lahaa. Warka dhan saasuu iskugu dhex rufaaqan yahay oo meel macnaha in la taabto oo ku furmaysa wadadeeda oo aad raaci kartid ma lahan. Nin la xiray, damiin lagu soo deeyey, haddii uu xirnaan lahaa anaa laga raba lahaa lacagtiisii. Waay adi lacagtiisii lagaaga raboona oo muxuu ahaa inaa adi bixisid ood meesha uu ku xiran yahay lacagtiisi aa u bixisid. Isku duuduub intii oo dhan waan soo duubay. Gabadhayda cadaaladan u rabaayaa tiri, cadaalad ma helin. Soomaali weynay, gabadhii inay intaan mustaqbal u sameys iyo waxaasoo dhan la gaarin, waxaan rabi lahaa in muxuu ahaay marka hore la iisoo ogaado oo number telefoonkaadii lagaala soo xiriiri lahaa iyo wixii o dhana soo yeerisay oo soo xaadirisay. Waxaa iswarsasho mudan marka ka hor intaan lagula soo xiriirinoon hooyaxaaway sidee tahay xaaladda iyo wixii nilii qaban lahay sidee yihiin intaan lagu dhihin ka hor, waxaa muhiim ah gabadhii ayadii ahayd maanta shalay ma ka joogtaa arrintii dhacday oo ma isku duuban tihiin labadiini oo ma is haysatiin? Waa maya. Nairobi ehel lama noolaa tiri, qaraabo lama noolo, muxuu ahay, walaal lama noolo. Waxay la nooshahay dad Soomaaliyeed oo muxuu ahay maalina ay cunayso, maalina ay xismanayso. Midda kalood raacisa waxaa tiri gabadhayda way xanuunsan tahay. Anina cime marka hooye ahaan waxaa iga degi waayey gabadhaadoo xanuunsan, dhibkii ogaanta uu soo gaaray ee baraha bulshada wareegayay, dhalinyaro ah, sidee ku suurta gashay inaa iyada keligeed haddana aad soo fasaxid oo tiraahid Nairobi oo wax ogaanto ka socdo yacni aan wada ognahay haddana aad kusii daysid qof macnaha meesha aad ka arkaysid maalin haddaa aragtid maalinta kale aadan, maalin haddii aad weysid maalinta kale aad arkaysid oo Muqdisho dhexdeed iyadoo kugula nool macnaha dhibaatadan weyn ay soo gaartay. Guuraa diyaar u ahaa aad tiri, macnaha gabadheeda macnaha guur iyadoo u diyaarsan oo nin u doonan yaa muuqaalkan laga faafiyey oo dhibaatada ah. Okay, way isku buuqday, xanuun yar ma aha, macnaha qof da-yar waaye, dhibkii soo gaaray iyo waxaasoo dhan aaday u culus yihiin. Sidee kugu suurtagali kartaa adiga hooy Xaawe marka inaad gabadhaadii aad Nairobi usoo dirtid oo aad tidhaahid bax? Waxaa idhihi doontaa ama ay walaalo kale idhihi doonaan haddaysan u suurtagelaynin labadooda inay ay Xamar ku wada noolaadaan oo macnaha amnigii ay gabadha ay ilaalin karin, hooyada way ku qasban tahay markaas inay dirto oo inay Nairobi u dirto. Mayaan leeyahay, kuma qasbano. Haddii gabadha ay meeshii ay dhibaatada ku gaartay aysan joogi karin oy rabto inay ka haajirto, wejigeedii araggeeda ay ka qarsato, hooyo Xaawo waajib waxaa ku ah inay gabadheeda la haajirto. Oo sidee gabadheedii oo muxuu ahaa iyada keligeed adduunye ay ka leedahay ay u fasixi kartaa? Waa inay isku xirnaadaan labadooda. Haddaba bulshada ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigatay in ay dhibkooda macnaha loo gurmado, ayagoo saas iskugu xiran oo iswatane saas usoo gurman laheed, oo waxay dhihi lahayd gabadheyda ani iyada aawadeeda Muqdisho uga soo baxay, maadaama ay cadaaladna weysay, iyadana ay depression iga qaaday, isku buuqday, ay iga xanuunsan tahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeeday Dadkeedii gabadhan ay ka dhalatay si toosa inay u caddayso way dayriyeen. Waxaan rabaa inaad noo kaalmaysaanood anigii gabadhaydii waana kana. Bulshada Soomaaliyeed aaday isu jecel yihiin, isuma fiiriyaan qabiil, isuma fiiriyaan dhibaatooyinkaas oo kale. Markay imaadaan waa liisu gargaaraa, laakiin gargaarkiya wuxuu yahay in xoogaa analyse lagu sameeyo, arrinkii lakala dhigdhigo oo wax dhab ahoo waddo cad loo qaado ay noqoto, oo ahayn abaaburan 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 isku daboolan, oo dadkii oo dhan ayagoo su-aal isdhexwarsanaayo haddana su-aashaas jawaab markay u waayaan ay iska ooyaan oo ay yiraahiin "Hooyo Xaawo oynaysaa, aan la oyno." Qalad meeshaan aniga waxaan ka arkaa Hooyo Xaawo inay hooyo markaas gaabisay ay tahay, hooyo gaabisay, ka gaabisay mas-uuliyaddii iyo waajibkii Ilaahay uu saaray ay tahay. Ka hore muxuu ahaa intaas intay dhicin ka hor, ilan wax markaad rabto inaad ka hadashid waa inaad backgroundigii iyo wixii asal ahaan aad gadaal u raacdaa, soo maahan? Haa, hooyo gaabisay inay tahay waxaa igu daliil ah gabadheeda waxyaabaha aan kasoo daawaday. Subxaan Allah wanacuudu billaah, aad iyo aad waxyaaba muxuu ahay aan fiicneen, afkaas aan soo maraynin. Qof gabar ahoo dhalinyaro ahoo yar siduu waxaasoo dhan ku ogaan karaa? Muuqaalo aan kasoo fiirsaday anaa waxaan dhahay dib dambe daa ugu noqotay armaa qalbiga ku madoobaada, aan iska qaarkood iska damiyey. Oo subxaan Allah, waxa afkeeda ka baxaayo macnaha dumarka la qabo waaweyn xataa inay garanaynin aan u maleynayo waxa ay sheegayso. Okay, hooyo Xaawo, markaas gabadhaada kama warqabin miyaa adiga waxaasoo dhan bulshada markii ay lasoo wadaagi jirtay, oy TikTok wax ogaanta kasoo duubaysay, oy waxa ogaanto yani aan wanaagsaneyn ay soo gudbinaysay? Ilaan mas-uuliyad Ilaahay ku saaray oo waxay ahayd inaad gabadhan tarbiyaysidood, edbisidood, ceshidood, xijaabkeedii iyo diinteeda aa u ilaalisidood, u adkaysid. Okay, waan baray, way iga farabaxsatay, muxuu ahay, aa dhihi kartaa oo dhihi kartaa hooyaa ahay, way iga farabaxsatay. Macnaha aabihii dhalay hadduu ba dhinac uga nool yahay, maxaa la kaashan weyso oo la ceshan weyso? Ilaan mar walba hooyo Soomaaliyada oyso, mar walba gabar Soomaaliyada oyso, aabbo oynaayo hal ninaan ka haynaa ma aragno. Waayaan u arkaynin marka horuu go-aan gaaraa uu yidhaaha waxaan ka joog, way joogi weysay ayay kugu kaligaa. Waa marka hooyo waa qalbigaa gubanaayo, hooyo waa qofka dadka daba ordo oo ka daba waxeysmo. Wixii soo gaaray aaday u xumaayeen, laakiin ilaa hadda marka waxaan fiiriyey way xanuunsantahay markii ay dhahdaan, waxaan haddana aan raacay heer TikTok mihi aniga, laakiin muuqaalo yar yaroo markaas haddana ay TikTok soo geliso gadaal ahaan aan sii dib raacay. Ilan raad raac waxaa dadka la hor imaanaysid inay wax aad ka warqabtid inay ahaadaana muhiim soo maahan. Waa sii raacay, subxaan Allah, muuqaaladii ay markaas soo gelin jirtay dhibka markuu ku dhacay kadibna nafsi ayagii oo kale soo gelinaysaa, oo dhowr wiiloo weli kala duwan kala duwan kala duwan ee wixii wax la mid ah iyo inay TikTok kusoo heesaan, inay isku muxuu ahay dhegdhegaan, wixiyaa weli socdo. Oo qofkana markuu saasoo kaleenta ay dhacdo waa inuu subxaan Allah tawba yidhaahaa oo Ilaahayow ibadbaadi, waxaan ma igu dhaceen? Haa, Alla agtiisa fafiruu ila Allah yuu yidhi Ilaahay, agtayda usoo carara. Macnaha Alla agtiisa inay u cararto, xuquuqdeeda iyo xaqeedana intii loo dagaalamaayo aanan wax kalanta lagu sabrin, oo macnaha waxaan ku aamusan ku sabray in mustaqbal loo sameynayo kadibna la dhoofinayo ama meeshaas laga wadaayo ayaan ku sabray. Waxaasoo dhan waxaan u arkaa aniga hooyo Xaawo inay hooshii Ilaahay u idmay iyo waajibaadkii ay ka gaabisay, ay ka gaabisay. Hooyo kastoo Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan fariin halkan uga diro oo aan idhaaho: gabdhihiina muxuu ahaa edbiya, gabdhihiina diinta Islaamka ku bara, gabdhihiina muxuu ahaa isku milanka ay ragga ay ku dhex milmaayeen, wiilasha ay ku dhex milmaayeen. Wiil iyo gabar Ilaahay wuu isu abuuray, laakiin wadooyin ay isu soo maraan oo muxuu ahay oo Islaam ahoo Ilaahay uu noo cadeeyaa jirto, oo muxuu ahay guur haddii uu imaado waalidkii dhalay in muxuu ahay ay guurinayiinoo iyadoo loo diidaneenoo cidna muxuu ahay cidaana ka sarreysa, cidaana ka sarreysa la dhehaynin, in sharaf lagu guurinayo. Laakiin iyadiioo gabadhii qaawan, iyadiioo banaankii muxuu ahay ha fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowlan macruufan uu Ilaahay yiri, oo macnaha raggan dareenka iyo waxyaabaha ku wada abuuran, daroogadan iyo balaayadan elaboorka iyo degada maalin walba looga soo dejinaayo, dadka soo dejinayo aan ku fikiraynin ciday usoo dejinayiin waa un dadkoodii, yaa kaloo loo soo dejinaya? Ninka ganacsiga ganacsatada Soomaaliyeed markuu daroogo soo dejiyo, daroogooyin aan la taabanin oon loo dhawaanin oo adduunka mamnuuc ka ah, markii degada Soomaaliya laga soo dejiyo, ilaan sidii roobkii ma soo daadanayso, qof walba gurigiisa uguma soo daadanin, airbortka iyo degadaa laga soo dejiyo, ninka soo dejinaayo iyo ninka muxuu ahaa meesha xukumo ee soo gudbinaayo waa muxuu ahaa waa ilmo adeeradii maanta oo Fahiimo.
Waxay usoo gudbinayiin inay ilmahoodii ku dhibaateeyaan. Waa inay ilmahoodii ku dhibaateeyaan oo qof daroogo ka dhargay, cuntona ka dhargay, shaqana aan haysanin, iskuulna aan u dheelmanaynin, waxna aan baranaynin, diintiisina ay dhammaystirneen, wax kaluu sameeya ma jirto. Gabdhihii uu kusoo jeesana, kii soo dejiyey lagama celinayo daroogadaas. Kii beledka dhexdiisa ku jira waxaa la dhahaa daroogista waa daroogu isticmaala. Daroogada intay uga imaatay? Qofkaan Muqdisho ku dhex noolyahay, ninaa inta soo safriyey u keenay bulshadii Soomaaliyeed oo yiri anaa meeshiina niigu keenaayo, adduunka wixii mamnuuca ka ahaa intaa ku cunaysiin, kadibna gabdhihii waa inaa ku jeesatiin. Waa la xiraa la yiri. Markii la xiray, xildhibaano iyo waxaa soo bixinaya iyo muxuu ahaa iyo dad markaas mas-uuliyiin ahoo dowladdii ka tirsan. Inuu qofkan dambiilo dhib geysta yahayba maba loo qirsano, mana loo ogo, magaalada dhinac uga xaragoona. Marka dadkii laandheerayaasha ahay hadday nuucaan ayaga dhexdooda iskugu kurtumanayiin, masaakiintii shalayba looma ooyaanaad tihiin, looma aaraad tihiin, ilaahaa joogaad tihiin, 4.5 aa tihiin, kanaad tihiin la yiri. Marka waxa waaye laba dibi hadday isqabsato coosaa ku baaba'aa la yiri, dhibaataa dhacayso. Marka ummad Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed aaday u dhibaataysan yihiin. Ani marka oo Xaawo markay tiri cadaaladaan rabaa, waxaa is iri haddii cadaalad Ilaahay ka sokow dadkii laga dooni lahayna ay ka dhasheen, ayagana ay cadaalad raadinayiin, hee meesha fadhi ma yaalo, joogisna ma taalo. Marka iyada hooyo ahaan waxaan u dhaliilooyaa, aan u leeyahay gabadhan markii hore tarbiye macnaha oo ku filan oo cunug caqiidadiisii iyo muxuu ahay tawxiidkiisii iyo diintiisii iyo muxuu ahay wixii xaraamka ahay, wixii xalaalka ahaa aan loo sixin inay tahay meesha aaday uga muuqataa. Oo runta Rabbi aan ugu jecelo, macnaha in wixii aan dhoodhoobno korle ka taataabano foolxumo waa. Sidoo kale wiilka laftirkiisa waa la mid, oo maxaa yeelay hooyada soo korisa kuma soo korinin edab iyo akhlaaq iyo diin iyo dhaqan iyo wanaag iyo in gabdhaha la xushmeeyo kuma soo korinin. Isku duuduuboo gabi ahaan gabagabadii gunaanudkii, mar kasta nin Soomaaliyeed wuxuu ku duulaa hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed. Hadalkaas aan hadda inta aan soo dhigaayo, haddii qof xildhibaan ama qof madaxweyne ama qof kaleento oo markaas si aan wanaagsanayn oo cadaalad darro ah dowladda wax uga dhimaayo aan aniga aan halkan kasoo qabsado oo aan ifiyo, dadka usoo hilinayo waa dumar. Dadka dahabkooda gadaaya markay rabaan kuraas inay raadsadaan raggaas waa muxuu ahay dumar. Dadka soo dhibaateeyey oo muxuu ahay rafaadka ogaanta iyo qaxa ogaanta Soomaaliya ka dhaliyey, xafladaha dibadaha ugu dhigaayo waa dumar. Xaflad kasta oo la taga dadka buuxo ee dahabkooda gado ee lacagtooda bixinayo waa dumar. Dadka ooyana waa dumar. Marka su-aalo badan oo iswarsasho mudan oo waxaa jira qofka yacni xikamka iyo aqliga u saaxiibka ah markii la ooynayo uu arko su-aalo kale isagana iswarsana uu dhahaa maxaa dhacay, yacni intay wax ka qaldan yihiin dumarkan xafladaha sidogaanta u buuxo ee ammaanaya ninkii baroonka haystay ee ummadda baabi'inaya, birina ooynayso. Ha maxaa waaye caqligii iyo maskaxdii iyo muxuu ahay maankii iyo dadnimadii iyo isdanqashadii wixii oo dhanaa meesha ka dhammaaday. Oo nin maanta ummad baabi'i ah ujeedid markaad qabiil ahaan ugu sacabtuntid oo tiraahid anagu naga dhashay, anagu naga yeelay. Okay, shalay waa u sacabtumaysa, maanta waay uu cadaalad kuu siin la'ay, waay uu gabadhaada oo la dhibaateeyey uu muxuu ahaa u kici la'ay, waay oo gabadhaada oo la dhibaateeyey uu muxuu ahaa uu u fiirsana oo dadkii dhibaateeyey inay magaalada dhexdeeda wax uga dhinac uga xaragoodaan. Ha waa mid yacni isweydiin mudan. Qof kastoo dumar aho, hooyo Soomaaliyeed aho, waxaan halkan kaala talinaan ku leeyahay qof kastoo qaldan oo aragtid, walaalkaa ha ahaado, in adeerka ha ahaado, in abtigaada ha ahaado, ha uga hiilinin qabiil. Intii in la eg naag Soomaaliyeed ay ciday aragtoo nin ah qabiil ahaan ay ugu hiilinayso, dhibaatooyinkaana aa jira. Sababtoo ah nimankaas waaweyn caruurtay dhaleen waxbarasho iyo waxa iyo uma rabaan. Daroogadii qashinka lasoo dejinaya intay ka dharjiyaan ee magaalada kusoo fasaxayiin. Gabadha uu dhibaateynayo waa gabadhaada. Shalay adaa dahabkaada gaday, adaa ka daba sacabtumaysay, adaa waxaa lahayd waa in adeerkay jagada ugu sarreysa inuu kusoo baxaan rabaa. Muxuu maanta kuu qabana uu kuu sameynaa? Waxba kuuma qabanayo, kuma yaqaano. Isma hurtooy ay sahlaynina la yiri. Marka maanta arrinta waxay taagan tahay Soomaaliyey, shalay Soomaaliyeedaas yaaba naga badana inaan ku taagnaano, maxaa noo diiday? Ilaan maantaba qof kastoo dhib soo gaaro, adeerkiis, abtigiis, awowgiis, ciddii oo dhan uu kasoo gudbaa oo Soomaaliyey soo gaara uu leeyahay. Waddadaas Soomaaliyey keliya haddii aan ku dhaqanno ka war oon ku taagnaano, Ilaahayna uu raalliga ka yahay. Marka insha Allah muuqaalkan intaasaan ugu talagalay inaan kusoo gabagabeeyo. Muxuu ahaay, waa Muuqaalka aan ka daawaday waxaa iskale muuqaalkaa meesha aan kasoo daynayay Munasar wiil la yiraah, meeshaasaan ka daawaday oo la iiga soo sheergaray. Marka intii dhiban Ilaahay dhibka ha ka qaado, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta caafimaadka qabta Allah u taam yeelo. Hooyo Xaawo gaabiskeeda waxaan u arkaa in uu yahay hooyo macnaha talooyin fara badan u baahan. Markii laga gudbo, muxuu ahay, tan maanta iyada haysato iyo murugada haysato, kid waxaa kasii daran connectionka iyada iyo gabadheeda ka dhexeeyo maba joogaba. Oo maxaa yeelay xiriir gabar aad telefoon leh aad ku hogaaminaysid waa isku buuqdayoo aaday u dhibantahay lagu yiri. Hadday beri wax isyeelayso oo lagu soo sheego, sow dhib kale ma ah oo kii kasii weyn? Marka insha Allah kheyr iyo caafimaad. Intaasaa ugu talagalay muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.